Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxaana ka sheekeynaya dhakhtar la yidhaahdo Dhakhtar Khalaf. Dhakhtar Khalaf wuxuu yidhi, dhakhtar cilmi nafsiga qaabilsan ayaan ahaa. Xaalado fara badan ayaa isoo maray, laakiin xaaladaha waxaa ka mid ahaa xaalad uu qalbigayga qaadan waayey. Xaaladaasna waxay ahayd qiso uu iiga warramay wiil dhallinyaro ah. Qisadaasi qisadii iigu layaabka badneed ayay ahayd. Qisadanna sida la iga warramay ayaan idinkayna iga warramayaa. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo 23 sano jir ah oo la yidhaahdo Khaalid. Khaalid wuxuu yidhi, anigoo yar waxyaalaha qaar cabsida badan inaan ogaado ayaan jeclaa. Meelaha laga guuray ee cabsida lagu tilmaamo ayaan tegi jiray. Jaceylkan cabsida u qabo intaas oo keliya kuma eekeen, xataa buuraha lagu tilmaamay jimanku inay degan yihiin ayaan tegi jiray. Mararka qaarkood Abha ayaan aadi jiray, Daa'if ayaan aadi jiray. Sababtaa magaalooyinka u tegayo ma ahan inaan ku dalxiisayo, laakiin waa inaan soo ogaadaa meelaha cabsida ay leeyihiin, meelaha ay dadku tilmaamaan ay dhahaan waa meelaha ugu cabsida badan, jiniyaa ku nool, meelaha hebel baa lagu waayey, qof kalea lagu waayey. Aniga meelaha ay igu baxdo ayay ahayd. Saaxiibo fara badan ma lahayn, kelinimada ayaan saa'id u jeclaa. Waxaan jeclaa xataa haddii aan safrayo inaan keligay safro. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah waxa isoo gaaray war iga yaabiyey. Warkaasi wuxuu ahaa, waxaan maqlay hog weyn oo la yidhaahdo Ummu Hadiil. Hogtaas dadku waxay ku tilmaamayeen inay tahay meel aad u cabsi badan, sidoo kalena dadka taga ay dhibaato kala kulmaan, dad qaarkoodna lagu waayey. Laakiin hogtaasi gobolka ay ku taallo halkaan ku sugnahay, yacni gobolkaan ku sugnahay aad bay uga fog tahay. Se darteed gobol buura buuraha ayay ku taallaa. Anigana dee intaan gaari ka haysto gobolka inaan tago way adag tahay siday waalidka igu oggolaadaan, waayo waalidkay ma jecla meelaha fogfog inaan aado. Haddii aan dhaho magaalo ayaan aadayaa, ayagu iga aqbalaan, ama saxaraagan dhowdhow ayaan kasoo laabanayaa, arrinkaa way ogol yihiin. Laakiin hog baan aadaya haddaan ku dhaho, inay iga yeelaan aad ayay u adag tahay. Aniga marka waxaan go'aansaday si kastay ahaataba inaan hogtaa tago oo aan soo ogaado. Nin ay balaayo wadato lama gartee. Waxaan go'aansaday waalidka inaan baryo, baryo kala daalo sidii aan gaariga aabbahay uga qaadan lahaa. Marka waxaan bilaabay aabbahay inaan baryo, aan ku dhaho, aabe, gobol saxaraa ayaan aadayaa, halkaas ayaan rabaa dalxiis inaan u tago. Aabbahay wuu iga yaabay, wiilow saxaraaga maxaad ka doonaysaa? Maxaa kaa yaalla? Waa cidla, mararka qaarkood dhibaatooyin baad kala kulmi kartaa. Maya aabe, aniga waxaan rabaa halkaa inaan kusoo damaashaado. Waayahaye, yaa ku raacaya? Qaar asxaabtayda ka mid ah ayaa i raacaya ayaan ku idhi. Aabbahay waa uu yaabay, wuxuu igu yidhi, Khaalidow, adiga asxaab kuguma ogeyn ee goormaad asxaabtan cusub yeelatay? Soo adigii jeclaa keligaa inaad safartid? Waa adigii kelinimada jeclaa, ma sheekadanaad hadda ila timi, mise anigaad rabtaa sidan ciyaar ciyaarta ah inaad gaariga igaga kaxaysatid? Maya aab baan ku idhi, xaqiiqadan kala hadlaya, aniga asxaab cusub baa yeeshay, sa darteed waxaan doonayaa aniga iyo asxaabtayda inaan israacno, saxaraaga tagno, teendhe ka taaganno, halkaa aan dalxiis yar kusoo qaadanno. Ee aabba waan ku baryayaaye, ii ogolow gaariga inaad ii dhiibtid. Aabbahay arrinkaas igama aqbalin, laakiin muddo asbuuc ah ayaan waxaan u daba taagnaa sidii aan gaariga uga qaadan lahaa. Mar kasta gaariga waan weydiinayey. Markuu arkay inaan mar walba gaariga u baahnahay, aanan ka maarmayn, intuu isoo eegay buu igu yidhi, Khaalidow, gaariga qaado, laakiin ogow gaariga meel fog ha ku aadin. Gaarigan gaari meel fog lagu aadi kara ma ahan, buuraha iyo meelaha ma mari karo, ee meelahan dhowdhow ee saxaraaga uun ku tag. Waayahay baan ku yidhi aabe. Gaarigii furihiisa ayuu igu soo wareejiyey. Anigana ma anigaa saxaraa u socda? Ma asxaab baa i raacaysa? Waa maya, halkaan u socdo waa godkii Ummu Hadiil ahaa ee aan dadka ka maqlay. Xamaasadda godkaas ilaa markaas maskaxdayda ay ka guuxaysaa. Markii gaariga la igu wareejiyey, xamaasadiiba ay qaaday. Waxaan bilaabay gaariga inaan kaxeeyo anigoo aad u faraxsan. Waxaan cagta saaray waddadii gobolka aadaysay uu togaasi ku yaallo. Waa markii ugu horraysay aan halkaa u safro. Sidaas ay tahayna aniga waxaan ahay dadka hadday safar galayaan aadka isku diyaariya. Waxaan boorsadayda ku soo qaatay cuntooyin bisil, buskud iyo waxyaalaha aan u baahnayn.
In dab la saaro. Sidoo kale waxaan soo qaatay qashaafad. Qashaafaddu waa toosh weyn, waxayna iga caawinaysaa hadhowdii haddii aan u baahdo godka inaan ku ifsado, maadaama xilliga aan tegi doono ama ku beegmayo godkaas aanan garanayn, balse qiyaas ahaan ila tahay xilli habeen ah inaan tegi doono. Sidaan u soo socday masaafo dheer kadib markaan soo jaray gobolka ayaan soo gaaray. Gobolka markaan sidaa usoo gaaray, tuulo yar ayaa iga soo horbaxday. Tuuladaa yar guryaha ku yaala waa guryo qadiimi ah, dad yar ayaana halkaa ku sugan, waana meesha ay qorraxda igu dhacday. Tuulada markaan sidaa usoo galay afkeeda hore waxaan arkay oday dhar cad xiran. Odaygaasi si la yaab leh ayuu iisoo eegayaa, garkiisuna wuu cad yahay. Siduu u socday tukaan ku yaala xagga hore oo tuulada laga galo ayuu galay odaygaasi. Kadibna aniga waxaan bilaabay inaan tukaanka hortiisa gaariga aa ku baakinto. Gaariga ayaan ka soo degay. Odaygii wuu isoo eegay, si la yaab leh ayuu u qoslayey. Marka ayaan waxaan ku idhi, adeer iska warran. Waan fiicnahay buu igu yidhi. Xaggee ayaad ka timi? Waxaan ku idhi, waxaan ka imi magaalada Daa'if. Waayahaye wiiliyow, xaggee u socotaa? Waxaan ku idhi, waxaan u socdaa hogga la dhaho Umahadiil. Yaah, oo hoggaa maxaad ka doonaysaa? Adeer, dad fara badan ayaan waxaan ka maqlay hoggaasi inuu halis yahay, meel laga cabsada yahay. Marka waxaan rabaa anna waxyaalaha hoggaa ku sugan ee dadku ka cabsanayaan inaan soo ogaado waxay yihiin. Odaygii indhaha ayuu taagtaagay, wuxuu igu yidhi, adiga maxaad isku wareerinaysaa? Maxaa dhibaatadaasoo dhan ku geliyey? Hoggaasi waa run, waa meel laga cabsado, qofkii tagana way adag tahay inuu ka soo noqdo. Dad fara badan ayaa halkaa tegay, kadibna lama garanayo halkay ka baxeen, kama aysan soo noqon. Adigana ma waxaad rabtaa dadka inaad ka qayb noqotid? Wiil yahow i dhegayso, waana ayaan ku siinayaa. Intay goorgoor tahay waa inaad iskaga noqotaa toga, ha isku aadin halkaa. Dadku waxay dhahaan jin ayaa degan, jin ayaa ku jira, jinkaasna ciddii isugu dhowaata oo gurigiisa ugu tagta kow ayuu ka siiyaa, wuu dilaa, ma cafiyo. Marka adigma waxaad doonaysaa in lagu dilo? Ma soo dardaarantay? Ma naftaadaa nacday? Hadallo noocaasa ayuu odayga igula hadlayey, laakiin aniga nin hadalgalo ma ahayn. Waxaan ku idhi, adeer, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi maxay tahay? Waxaan ku idhi, arrin ayaa iga yaabiyey, arrinkaasoo ah toggaa maxaa loogu bixiyey Ummu Hadiil, sababtu maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, muddo 50 sana ka hor ah waxaa jirtay gabar yar oo la yidhaahdo Hadiil. Gabadhaasi hogtaa ayay ku dhex luntay. Hooyadeedii maskiintii ahaydna maalin walbe hogtaa ayay imaan jirtay, magaca gabadheeda ayayna ku dhawaaqi jirtay: gabadhayda Hadiil, ma i maqashaa? Ka soo bax hogta, halkee ku sugan tahay? Sidee mar walbe magaca Hadiil ugu dhawaaqaysay, hogtaasna ugu noqnoqonaysay, ugu dambayn Ummu Hadiil hogta ayaa lagu waayey. Dadkiina markaa waxay bilaabeen inay godka ugu magacdaraan Ummu Hadiil. Marka wiilyahu waad u jeedaa, hooyo iyo gabadheedii ayaa godkaa lagu waayey, adigana ma waxaad rabtaa sidaasoo kale in lagu waayo? Wiilyahu i dhegayso, oday kaa weyn ayaan ahay, aabbahaa dhali kara, waanadayda qaado, fikirkaaga beddel, halkanna iskaga noqo oo ku noqo halkaad ka timi. Waayahay waayahay baan ku idhi, madaxa ayaan u ruxay. Laakiin sidaasay tahay aniga shaqsi madax adag ayaan ahaa, hadalka dadka ma qaadan jirin, odaygaas warkiisina ima joojin. Waxaan bilaabay alaabo yaryar intaan ka gato, kadibna aan gaarigayga sii kaxaysto. Halkii oo hogga ku yaalla ayaan usii socday. Tilmaamaha xataa hogga odayga ayaan weydiiyey, isagaa i siiyey iyo waddada loo maro. Anigana waxaan iska dhigayey mid meesha ka noqonaya, laakiin ma aanan noqon mid ka noqda. Toos ayaan waddada ugu sii socday. Sidii aan waddada u hayay, ugu dambayn waxaa iga soo horbaxay godkii. Godkaasi wuxuu ahaa god weyn, gees dhagax ayaa ka saarnaa, laakiin afkiisa ballaaran inta ugu badan waa uu bannaanaa. Sidaa darteed gaarigii meel u dhow godka ayaan dhigtay, kadibna gaariga ayaan ka soo degay. Shandadii aan watay oo cuntada iigu jirtay ayaan garabka soo saarsaday. Waxaan soo aaday dhankii hogga. Hogga markaan imi, waxaan go'aansaday inaan gudaha u galo. Waxaan la soo baxay qashaafadaydii, waxaana bilaabay inaan ifsado anigoo aad u faraxsan oo isleh, aleele hadda ayaad ogaan doontaa godkan cidda ku sugan iyo dadku waxay ka sheegaan inay run yihiin iyo inay been yihiin. Godkan wax badan bay dadku ka sheekeeyeen cabsidiisa, laakiin aniga maanta waa inaan ogaadaa. Kadib waxaan bilaabay inaan godkii hoos ugu daadego. Godka wuxuu lahaa jaraanjarooyin yaryar ah, yacni dhagaxyo sidan jaraanjarada camal ah ayuu lahaa. Dhagaxyada ayaan bilaabay si tartiib tartiib ah inaan hoos ugu daadego, anigoo iska eegaya midig iyo bidixba. Sidaan tartiib ugu sii socday waxaan arkay lafa yaryar ayaan arkay. Markaan waan yara cabsaday. Xilligu waa habeen, saacaddu waa 1:45 Fiidnimo. Sidaas ay tahayna waxaan bilaabay aayad kursi inaan akhriyo. Hoos ayaan u sii socday anigoo aan istaagin. Wax yar markaan hoos ugu sii socday waxaan arkay shay madow oo dhaqdhaqaaqaya. Allele, markaa waan yara cabsaday. Hore ayaan usoo laabtay. Qashaafadii ayaan shaygaa madow ku ifiyey, laakiin waa bahal madow. Bahalkaasina waa caara caaro weynaatay oo gidaarka ku dhegan. Caara caaradan weynaatay maxay halkan ka qabanaysaa? Dhinaca caara caarada haddii aan ku socdo waxaan ka baqay dhibaato inay i geysato. Marka waxaan bilaabay dhanka kale caara caaradu ay joogin in aan maro si aan hoos ugu sii dego. Xataa caara caarada araggeeda cabsida leh kama baqin. Hoos ayaan isaga sii socday. Sidaan hoos ugu sii socday waxaan arkay hoggaasi cimri dheer inuu leeyahay. 16 daqiiqo markaan hoos usii daadegayay waxaan arkay meel waasica aad moodid qol, laakiin hogta ayay meeshaas ka mid tahay. Waxaan go'aansaday meesha inaan galo. Meesha ayaan galay, waan fadhiistay, daqiiqade ayaan fadhiyey. Kadibna waxaan bilaabay saacadda inaan eego. Waxaan arkay nus saac ku dhowaad inaan hoggan kusii jiro. Saasay tahay waxaan go'aansaday ilaa meesha ugu dambeeya ee hogga aan soo taabanayo inaanan joogsan, yacni jaceyl aan u qabo inaan la kulmo waxyaalaha cabsida leh ee hoggan ku jira. Sidaas ay tahayna waan sii socday. Sida aan u sii socday, hoos ugu sii daadegayay, hal mar ayaan waxaan maqlay cod cabsi leh. Codkaasi marna waa dhawaaq aad u sarreeya, marna waa oohin oo oohin ayuu isku beddelayaa. Aniga waan yaabay, codka noocana muxuu yahay? Marna oohinta noqonaya, marna qaylada noqonaya. Anigoo yaro cabsanaya ayaan waxaan is idhi, "Niyahow, ha cabsanin, nin raggaa iska dhig, ninka ragga ah ma cabsado, wax walbe wuu u bareeraa." Laakiin xaqiiqadu sidaas maahan. Ninka ragga ah waa ninka khaladka iyo wanaagga kala yaqaana, waa ninka xumaanta aan jeclayn, waa ninka wanaagga jecel, dadkana caawiya. Sidaas ay tahayna nin raggaa laguma noqdo shay kaste oo yacni dhibaato ku keenaya inaad faraha iskala gashid. Sa darteed aniga markii hore fikradda ayaa iga dhex guuxaysa oo ah nin raggaa tahay, ninka raggaa ma cabsado. Sa darteed arrinkaas ayaa igu sababayay inaan hoos usii socdo oo aanan cabsan, anigoo aanan wax jixinjixa ama cabsi ah aanan dareemayn. Gudaha ayaan usii socday si aan gudaha usii galo. Sidii aan u socday hal mar meeshii aan marayay ayaa ila siibatay, dhulka ayaana ku dhacay. Kadibna dhaawac ayaa isoo gaaray oo dhagaxii hogga ayaa i xoqxoqday. Sa darteed waxaan bilaabay inaan fadhiisto. Waxaa igu soo dhacay fikir ah, maadaamay meeshan yaro dhuuban tahay, haba soconin ee waxay ku habboon tahay inaad xamaarato. Marka waxaan bilaabay inaan beerbeer ku xamaarto, laakiin maradii aan gashnaa ayaa iga jeexmatay, dhaawac ayaa isoo gaaray. Marka ayaan isiri, "Alleele, haddii aad xamaaratana dhibaato ayaa kusoo gaaraysay, istaag." Waxaan bilaabay inaan istaago. Kadibna dhagaxyada iga hooseeyay ayaan arkay. Waxaan arkay halkaan usii socdo inay tahay meel yaro dhuuban, sidaas ay tahayna hawadu ay igu sii yaraanayso. Marka waxaan ku fakeray si tartiiba inaan halkaa u galo, wakhtigii doontaba ha igu qaadate. Si tartiiba ayaan meesha ugu dhaadhacay. Kadib xagga hoose markaan aaday, isla markaasba meel kale ayaa ila siibatay, dhulka ayaana ku dhacay, dhaawac kale ayaa isoo gaaray. Si tartiiba ayaan u yara fadhiistay, waa yara nastay, shadadayda ayaan furay, biyo yar ayaan kala soo baxay, biyihii ayaan cabbay. Kadibna waxaan sii go'aansaday inaan hore usii socdo, yacni godka xaggiisa ugu hooseeya inaan soo taabto. Marka waan yara sii socday. Waxaan arkay markaa meelo yaryar oo dhaqaaqaya. Meelaha wax ka dhaqaaqaya ma garanayn, laakiin waxaan is iri, waxaa dhaqdhaqaaqa samaynaya waa inaad soo ogaataa. Markaan dhankii laga dhaqdhaqaaqay aan aaday, waxaan arkay lafa yaryar oo dhaqdhaqaaqaya. Waan yaabay, lafahan maxaa ka dhaqaajinaya? Ma bahal ayaa cunaya? See wax u jiraan? Qashaafadda ayaan si fiican ugu ifiyey, laakiin lafahani waxaa arkay inay yihiin kuwo iskood u dhaqaaqaya. Markaa yara cabsi ayaan dareemay, laakiin waxaan is iri, "Aa, isxooji, isxooji, adiga Khaalid baa tahay, waxyaalahan hore ayaad ula soo qabsatay oo horay ayaa meelo cabsi badan u aadi jirtay." Anigoo meesha kusii socda cod qof ayaan maqlay, qof ooynaya. Markaa cabsi ayaan dareemay, war qofkani muxuu la ooynayaa? Dhinacyada ayaan eegay, laakiin ma jirto cid aniga iga agdhow. Waxaadna u malaynaysaa codka aan maqlayo in agtayda qof ka qaylinayo, weliba cod oohina uu ku qaylinayo. Cabsi ayaan dareemay, waayo qayladani inaysan ahayn qaylo caadiya ayaan dareemay. Sadarta niyaddeeda waxaa kusoo dhacday inay ehelkayga aniga isugayaan, halakan inaan kusii jirana aysan igu habbooneen. Niyaddeeda waxaa kusoo dhacday maalin aan ficil la yaab la sameeyey. Hadda kahor waxaa dhacday anigoo gurigayga jooga ayaan waxaan maqlay sheeko guri Ku yaalla magaalada koonaheeda, gurigaas oo la yidhi waa guri laga guuray oo la degan yahay. Gurigaas si aan u ogaado cidda degan, furihiisa ayaan soo xaday. Kadibna gurigaa intaa furay ayaan gudaha u galay. Aniga markaa waa laiga daba yimi, gurigaa waa laiga soo saaray anigoo layla yaaban yahay. Xilligaa ilmo yar ayaan ahaa, laakiin wakhtigan nin yaro weyn ayaan ahay oo caqli leh. Sidaa darteed waxaan is idhi, haddii aad hoos u sii socotid, ogsajiinka ayaa kugu sii dhegaya, waxaana dhici karta inaad meeshan ku dhimatid. Waayo mar kasta aan hoos usii dego, hawadii ayaa igu yaraanaysa. Marka waxaan is idhi, hawadu hadday kugu sii yaraato, ogow hal mar ayaad ogsajiinka waayi kartaa, sidaa ayaana ku dhiman kartaaye meeshan waa inaad iskaga baxdaa. Marka markii aan go'aansaday meesha inaan ka baxo, waddadii aan ka noqon lahaa ayaaba waayey meelay ahaydba. La yaab ayay igu noqotay. Waxaan is idhi, bal fakar, waxaa dhici karta inaad soo xasuusatid, bal xasuuso meelaad calaamad dhigtay taasoo kuu muujinaysa halkaa ka soo gashay. Laakiin calaamad meelaan dhigay maba jirinba. Godkan si deg dega ayaan ku soo galay, haddana sidaasay tahay halka aan ka bixi lahaa ma garanayo. Godkani waxa uu leeyahay afaf fara badan oo laga baxo. Afkee ayaan ka baxaa? Xaggee ayaan qaadaa? Jaraanjaradee ayaan raacaa? Ma aqaan. Aniga dhanba waan argagaxay, laakiin waxaan is idhi, si kastay ahaataba uun waddo uun waad helaysaaye, kor waa inaad socotaa. Marka waxaan bilaabay inaan kor usii socdo, laakiin codad ayaan maqlay. Bismillaah, welwelka ayaa igu bilowday. Si tartiib ah ayaan waddadaa isaga socday. Anigoo waddadaa raacaya, tooshkana ifsanaya, ayaan waxaa la kulmay meel ciriiri ah. Meesha ciriiriga markaan arkay, waxaan arkay inaanan anigu ka bixi karin, anigoo weliba shandada wata. Shandada alaab ayaa igu jirta, cunto iyo waxyaalaha ayaa igu jira. Marka waxaan go'aansaday shandada culayskeeda inaan iska dhigo si aan si fudud godkan aan uga baxo. Shandadii ayaan iska dhigay, kadibna waxaan bilaabay inaan gidaarka sii raaco. Sida aan gidaarka u raacayay, hal mar ayaan galay meelaan garanayn. Meeshaa markaan sidaa u galay, waxaan arkay lafa inay yaaliin. Lafahaasi waa qalfoof. Waan kala garan waayey qalfooftaas inay tahay mid bini'aadan iyo mid xayawaan. Markaa waxaa niyaddeeda ku soo dhacay oo aan soo xasuustay odayga hadalkiisii markuu igu lahaa, wiilow, hogtaasi waa halis, ha isku aadin, dad badan ayaa lagu waayey. Aniga waxaan bilaabay inaan shalleeyo. Waa xilli ay shallayta waxba tarayn, waa xilli aan baxarkii dhexda aan kaga jiro. Markaa waxaan bilaabay Ilaahay inaan baryo si aan u helo waddada saxda ah. Waan sii socday. Sidaan u sii socday, dhaqdhaqaaq dhulka hoose ah ayaan dareemay. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu yahay ma aanan garanayn, laakiin waxaan islahaa ha u joojin, sii soco. Sidaan usii socday, hal mar ayaa meeshii aan ku soconayay ila siibatay. Xagga hoose ayaan kusoo dhacay. Waxaan arkay lafo meesha yaalla. Lafaha markaan arkay waan istaagay. Haddana cod ayaan maqlay. Codkaasi waa oohin aad u daran iyo dhawaaq isku jira. Codkaa waxaan ka dareemay yacni qofka qaylinaya, qof xanuun adag dareemay. Si darteed waxaan go'aansaday meeshaan ku dhacay inaan fadhiisto, cabaar aan ku nasto. Laakiin anigoo meesha fadhiya ayaan waxaan arkay meeshaasi inay yaaliin ashyaal cabsi leh. Waxaan arkay laba qalfoof oo meeshaa taalla. Qalfoofatani qalfoofta hore way ka duwan tahay, waa laba qof qalfooftooda. Waan argagaxay, wadnaha ayaa istaagi gaaray. Qalfooftan aan arkay waa ilmo yar iyo qof weyn. Alleele, marka ayaan isiri, labadan qalfoof malaha waa qalfooftii Umu Hadiil iyo gabadheedii Hadiil ee muddada 50-ka sano ka hor la weynayey. 50 sano ka hor baaba la waaye, xilligan qalfooftooda meesha maxaa taagay? Aniga waxaan dareemay cabsi dhiigga istaajin gaartay. Aniga dhanba waan argagaxay. Alleele, adigana waxaa dhici doonta haddii aad meeshan kusii jirtid sida qalfooftan oo kale inaad noqotid. Intii aadan qalfoof meeshan ku noqon, waa inaad iskaga carartaa. Aniga waxaan bilaabay inaan meeshii fuulo si aan deg deg meesha ugaga baxo, laakiin markaan isdhaho meeshaa fuulba, waan ka soo dhacayaa. Waxaad u malaysaa qof inuu ilaashanayo oo meeshaa markaa koraba iga soo ridayo. Sidaasay tahayna aniga shaydaanka ayaan iska naaray, aayado qur'aan ayaan akhriyey, Alle ayaan xusay. Waxaan markaa bilaabay in aan meeshaa fuulo, laakiin gabar yaroo ooynaysa codkeedii ayaan maqlay. Ooyinteeda waxaad u malaysaa mid aan kala istaagayn. Aniga markaa waan argagaxay. Waxaan bilaabay inaan qayliyo. Ma cid baa halkan joogta? Ma cid baa halkan ku sugan? Ila hadla ayaan ku dhahaa, laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Alleele, waxaan isiri waxoon ayaa khaldan. Hal mar ayaa waxaa ii soo muuqday hooyo weyn oo gabar yar xambaarsan. Aniga markaa welwel iyo cabsidii way igu siyaaday. Hooyadan iyo gabadhan isxambaarsan yay ahaayeen. Ma Umma Hadiil baa tahay baan ku idhi. Gabadhuna ma Hadiil baa? Laakiin la ima jawaabin. Si cabsi leh baa la ii soo eegay.
Aniga cabsi darteed meeshu waxaan bilaabay inaan orod ku fuulo. Dadka qaar markay argagaxaan xataa masaafaday jarayaan ma garanayaan. Cabsidaasi aniga xataa waxay iga dhigtay mid degdeg ku fuula waddadii aan ku socday. Orod ayaan kusii fuulay. Sida aan halkaa ugu sii socday, gidaarka hadba gacanta u qabsanayay, mar gacanta ayaa igariirta, waan ka soo dhacaa, dhaawac ayaa igaara, marna waan kusii socdaa. Niyaddeeda waxaan gashay, alleele meeshan maxaa ku keenay? Hadda hooyada iyo aabbaha adiga ayay kaa walwalayaan, see noqon doona xaalkaagu? Adigana haddii aad halkan muddo kusii jirtid, ogow oksijiin la'aan, cunto iyo cabitaan la'aan ayaad halkan ugu dhimanaysaa. Anigii cabsi daran ayaan dareemay. Hadda ma naftayda inaan haligo ayaan halkan u imi? Maxaa meeshani keenay? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayey, naftayda ayaan canaananayey. Alla naftaydiyey, maxaa ku jeclaysiiyey waxyaalahan cabsida badan? Su'aalo fara badan ayaan naftayda weydiinayey, laakiin xilli ay naftaydu ka jawaabto uma diyaarsanayn. Sa darteed anigoo meel walba dhaawac iga soo gaaray, hadba gidaar qabsanaya, hadba meel gacanta saaraya oo isla alleele meeshaasi waa waddadii. Markaa meeshaa fulana ay noqon wado waddadii, god ciriiri aan galo ama meel mugdi badan. Laakiin nasiib wanaaggayga qashaafadeeda mar walbe waan ifsanayey. Ugu dambayn meeshii aan ka baxayey ama afkii hore ee laga baxayay ee godka ayaan helay. Markaan helay waan farxay. Kadibna sidii aan tartiib hadba gidaar u qabsanayey, hadba yacni dhagaxaanta yaryarkoo jaraanjarta meesha laga soo galo aan u qabanayay, ugu dambayn bannaanka ayaan u baxay. Bannaanka marka aan u baxay, Alle ayaa u mahadnaqay, waan yaro farxay. Dhinacyada ayaan eegay, laakiin ma garanayo, hal mar deganaantii ayaa iga tagtay, shay kastana wuu isbedelay. Waxaan dareemay qof gadaashayda taagan, sidoo kalena waxaan maqlayay cod ey oo ciyaya. Aniga waxaan islahaa bal qofkaa eeg. Markaan sidan isri u eego u jalleec, hal mar ayaan arkay madaxa xagga dambe oo wax lagaga dhuftay. Dhulka ayaana ku dhacay, miirka ayaa iga tegay. Laakiin nasiib wanaag, nin ka mid ah dadka tuulada ayaa anigoo dhulka yaalla halkaa igu arkay. Kadibna wuxuu bilaabay booliska inuu garaaco. Isla markiiba meeshii booliska iyo ambalaasta ayaa soo gaartay. Codadka dadka faraha badan waan maqlayay, sidoo kale codka booliska ayaan maqlayay. Aniga waxaan islahaa istaag, laakiin mahanan istaagi karin. Xaalad daran ayaan ku sugnaa. Keliya waxaan maqlayay oohintii gabadha yareed ee godka ka oynaysay. Aniga oo argagaxsan, ambalaastay dadka waan u jeedaa, laakiin awood aan kula hadlo ma aysan jirin. Ugu dambayn waa laysoo qaaday, hosbitaalka ayaa lii keenay. Dhakhtar Khalaf waxa uu yidhi, Khaalid xafiiska ayaa laygu keenay isagoo xaalkiisu uusan ahayn xaal sahlan, dad badanna ay daba taagan yihiin. Marka ayaan ku idhi, wiilakan maxaa ku dhacay? God ayuu galay, godka ayaa sidaa ka dhigay. God ah? Haa, god ayuu galay, laakiin anagu inuu galay iyo inuu bannaankiisa taagnaa ma kala garanin ayay dadku igu dhaheen. Marka ayaan bilaabay Khaalid inaan waraysto, aan ku dhaho, Khaalidow maxaa kugu dhacay? Laakiin wiilku miirkiisu caadi ma ahayn. Indhaha ayuu indhaha ii saarayey, kadibna dhinacyada ayuu eegayey, wuuna qaylinayey. Waxaad u malaysaa in ashiyaal aanan anagu arkayn inuu isagu arko. Isla markaasna wiilka dhaawacyo ayaa ku oolaa. Marka ayaan waxaan ku dhahay, dhaawacyada ha laga daweeyo, qaybta emergencyga ha la geeyo. Qaybta ayaa la geeyey, dhaawacyadii ayaa laga daweeyey. Laakiin kalkaaliyaashii halkaa joogay way la yaabeen wiilka, sababtoo ah qaylo daran ayuu qaylinayay. Waxaad u malaysaa cid inay weerar ku tahay, xataa ayagu qayladiisa way la argagaxeen. Sidaasay tahayna dawooyin dejiyaal ah ayay siiyeen, laakiin dawooyinkaasi markii ay jirkiisa ka baxaan, waxa uu bilaabayay wiilku inuu gidaarka gacmaha ku garaacdo, mararka qaarkoodna madaxa uu ku garaacdo. Aniga layaab ayay igu noqotay. Xataa kalkaaliyaashii, xataa dhakhaatiir kale ee cilmi nafsiga qaabilsanaa way la yaabeen xaaladdan. Waxay bilaabeen inay wiilka yara dejiyaan. Anigana waxaan bilaabay inaan dhaho dawooyinka dejiyaasha ah aan siino. Dawooyinka ayaa mar kale ku celinay. Markaan dawooyinka ku celinno, wuu yara nasanayey, wuu yara seexanayey. Laakiin markii dawooyinkaasi ka baxaan, xaalkiisu marmar ka dambeeya wuu ka sii darayey, ilaa markii dambe aan isiri, wiilkan xaaladiisa waa inaad qancin u samaysaa. Waxaan ku idhi, i dhegayso Khaalidow, qaylada badan iska daa, wax walba way hagaagayaan. Adiga hadda godki kuma jirtid, dadkaaga ayaa ku garab taagan. Haddii cabsidaadu ay sii badato, ogow dhibaato fara badan ayaad la kulmaysaa. Markaa intuu isoo eegay ayuu wuxuu igu yidhi, dhaktar, ma ogtahay xaaladdan aniga ku sugnahay? Ma ogtahayna waxa aan la kulmay? Waxaan ku idhi, waxaad la kulantay waa maxay? Markaa ayuu bilaabay qisadiisa inuu iga warramo isaga oo gariiraya.
Qisadii markuu ii dhammaystiray ayuu wuxuu igu yidhi, islaantii aan godka ku arkayey ayaa i weeraraysa oo doonaysa inay i disho. Husbitaalkan aan joogo xataa way igula sugan tahay, ee see isaga badbaadiyaa? Waxaan ku idhi, iska daa, waxa waa waxaad adigu ismoodsiinaysid, shaydaanka iska naar. Marka wuxuu bilaabay shaydaanka inuu iska naaro, laakiin wiilka xaaladiisu caadi ma ahayn. Marba cod la yaab leh ayuu ku qaylinayay. Waxaan dareemay in godka gudihiisa xaalado fara badan ay ka soo gaareen wiilka. Marka anigay dhakhaatiir fara badan waa tashanay, waxaan ka tashanay xaaladda wiilakan, maxaa sidan oo dhan yacni xaalakan u gaarsiiyey wiilakan. Aniga markii aan la tashtay dhakhaatiir cilmi nafsiga takhasus u leh, waxay dhaheen mugdiga iyo meelaha cabsida leh waxay insaanka ku keenaan cabsiya argagax. Qofka waxaa dhici karta meel cabsi badan markuu galo in cabsidaa daran ee meesha ka jirta xamili waayo, kadibna xaaladan oo kale uu galo. Xataa waxaa dhici karta bay dhaheen haddii uu qofku arko wax cabsi badan uu xamili waayo, cabsidiisu ay saa'id tahay, uu ka argagaxo ku naxo, inuu xaaladan oo kale ku sugnaado. Mar kastana shayga cabsida badan ama ashyaasha cabsida badan uu la kulmay niyaddiisa ay kusoo noqnoqdaan, arrinkaasina ay la noqoto in isaga lasoo weerarayo oo wixii cabsida badnaa uu la kulmo arkay inay soo weerarayaan. Marka xaaladda inuu ku sugan yahay ayaa dhici karta isaga, wuxuuna u baahan yahay dawooyin in la siiyo, sidoo kalena xaaladda la aaminsiiyo inuusan ku sugnayn oo laga saaro. Dhakhaatiirtaasi markay arrinkaas sidaa ku tilmaameen, aniga waxaan isku dayey dhibaatada wiilka ku abuuran ee ku jirto dee argagaxa iyo cabsida uu la soo kulmay ah inay wax walba kalifayaan ayaan dareemay. Marka waxaan go'aansaday sidii aan wiilakan marxaladiisa caadi aan ugu soo celin lahaa sidiisa hore. Shayga keliya ee sugan waxa weeye Khaalid inuu arkay shay ay naftiisu xamili weyday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey Khaalid waxaan siinayey dawooyinka dejiyaasha ah ee qofka hurdada gelinaya. Markaa dawooyinkaas siiyo hurdo dheer ayuu seexanayay, laakiin markuu soo kaco waxyaalihii cabsida badnaa ayuu arkayey, wuu qaylinayey. Wiilka xaalkiisa marba marka ka dambeeya wuu kasii darayey, ilaa ugu dambayn sidaan dawooyinka u siinayey, dejinayey, Khaalidna marna aan la hadlayey oo aan ku lahaa xaaladaad u malaynaysa inaad ku sugan tahay iyo ciddaad u malaynaysa inay ku baacsanayso cid jirta ma ahan, waa waxaa niyaddaada ka sawiranaysid ee Khaalidow isdeji, wax walba way hagaagayaan. Khaalid marka mar walba aan la taliyo maskaxdiisu si fiican bay u shaqaynaysay. Waxa uu dhahaa waa sax dhakhtar, hadalladaad sheegaysid waa kuwa saxaa, laakiin maalin markuu caadi iska ahaado haddana maalinta dambe xaalkiisu sidaa ayuu ku soo noqdaa. Qisadani qiso iga yaabisa ayay noqotay, yacni bukaanakan xaalkiisu xaal iga yaabiya ayuu ahaa, bukaan iiga layaab badan ima soo marin. Sidaasay tahay mid ka mid ah qisooyinka igu layaabka badaa ee soo mara ayaaba odhan karaa. Marka Khaalid sidii aan dawooyinka dejiyaasha u siinayey ula talinayey, marba marka ka dambaysa xaaladiisu way soo hagaagaysay oo sidii hore way ka fiicnaanaysay. Qofku si uu waxyaalo cabsile u ogaado in god cidlo ah aysan cidna ku hareereysnayn oo dherarkiisu aad u dheer yahay inuu galo, xataa yacni Khaalid naftiisa ayuu halis geliyey ayaan odhan karnaa, waayo godka bilaa oxygen ayuu ku noqon karay oo waqtigaa halkaa wuu ku dhiman karay isagoonan waxyaalo cabsile la kulminba. Haddii uu godkaa wax yar hore ugu sii socon lahaa, oxygenka ayaa ku dhegi lahaa, kadibna bilaa oxygen darteed ayuu halkaa ugu dhiman lahaa. Xataa oxygen ma wadan, isma weydiin godkaasi dherarkiisu waa meeqa, intee buu hoos u qodan yahay, su'aalo fara badan isma weydiin. Keliya waxyaalaha cabsida le ay dadku ku sheegaan godka inuu soo ogaado uun ayuu doonayay, laakiin uma malaynayn naftiisu in uu halis gelinayo oo xaalkiisu sidan uu noqonayo. Wuxuu islahaa sidii meelihii hore oo kale waa tegaysaa, si tartiiba ayaad uga soo noqonaysaa. Laakiin Khaalid xaalkaas maadaama uu galay, xaaladiisuna xaalad nafsi ah oo cabsi badan isku beddeshay, ashyaashan uu arkayo ma ashyaal ka soo weeraray baa godkii, maadaama godkaa lay jinniyaa degan, ma jinka ayaa Khaalid weerar kusoo qaadaya, ma xaaladu isagu ismoodsiinayaa? Aniga ma kala saari karayn, laakiin aniga maadaama dhakhtar cilmi nafsi ahay, wixii cilmi nafsi ahaan awooddayda ah ayaan ku daweynayey, dawooyin ahaanna waan siinayey, sidoo kalena qur-aanna waan ku akhrinayay. Saasay tahay Khaalid xaalkiisu marba mar ka dambeeya wuu soo hagaagay ilaa uu si tartiib ah u soo roonaaday. Hurdo fara badan mararka qaarkood wuu seexanayay, laakiin markii dambe waxa uu la jaan qaaday inuu dadkii si caadiya ula dhaqmo, qayladii faraha badneed ee iska daayo. Wiilku wuu roonaaday. Saas ay tahay wixii wakhtigaa ka dambeeyey Khaalid wuxuu go'aan ku qaatay Meel dambe oo cabsi iyo waxyaalaha lagu sheego inuusan agagaarkeeda marin, waayo qof laga kari waayey soo joog soo jiifsaa laga helaa. Markii hore waalidiintii way la dardaarmeen, wiilow meelahan cabsida leh aad aadaysa jooji. Waalidiintii intuu ka qariyo ayuu iska aadayay meelaha cabsida leh, laakiin markuu xaalakan la kulmay, xaqiiqadana indhaha saaray, wuxuu go'aansaday mar dambe inuusan aadin meelaha cabsida iyo waxyaalaha lagu sheego. Haddii uu meelo aadayo, meelo wanaagsan oo dalxiis loogu talagalay isagoo ay dad raacayaan inuu aado, keligii inuusan meel cidlo ah u bixin. Haddaba saaxiibayaal, qisadii Khaalid halakan ayay ku gabagabowday. Qisadan waa qisa aan waxyaalo fara badan ka faa'iideyno. Adiga ruuxaaga daawade, waxaa dhici karta inaad ka mid tahay dadka jecel meelaha cabsida leh in bal wuxuun cabsi leh ay soo arkaan. Dad waxaa jira isaga abuuranba ashyaasha cabsida leh inay arkaan, meelaha cabsida lagu sheego in ay tagaan. Waayo hadda kahor waxaa dhacday waddanka Maraykanka ee hotel laga sameeyey oo lagu magacdaray hoteelka cabsida. Hoteelka markii la maqlay dad fara badan baa isugu yimi oo waxay aamineen hoteelkaasi inay arwaax iyo waxyaalahaasi ay ku nool yihiin. Laakiin nin uunbaa wuxuu u samaystay si uu lacag uga sameeyo. Arrinku iska khayaali buu ahaa, laakiin isagaa arrinkaa dadka ka dhaadhiciyey. Saasay tahay, dad noocaas oo kale oo badan baa jira oo haddii loo sheego meelo cabsi badan, jinniye iyo waxyaalaha ay ku nool yihiin, ee isla markaba isxaadirinaya oo go'aansanaya halkaa inay aadaan. Laakiin dhibaato ayaa halkaasoo kale lagala kulmaa. Is ilaali tijaabooyinka naftaada halista u keenaya, waa inaad ka taxadartaa oo aad iska ilaalisaa. Haddii kale sida saaxiibkan Khaalid oo kale ku dhacday ayaa kugu dhici karta. Marka haddii aad dadka noocaas oo kale aad tahay, isku day habdhaqankaaga iyo dabeecadaada inaad bedeshid, inaad howlaha faraha kala baxdid. Sababtoo haddii kale Soomaali maxay ku mahmahdaa? Nin soo joogo laga kari waayo soo jiifsaa laga helaa, soo jiifsaa laga helaya. Intaasna waxay la tahay inaad qisada si fiican uga fahanteen. Sidaasay tahay, haddii ay jiraan saaxiibo badan oo jecel goobaha cabsida badan inay tagaan, bal koomatiga hoose fariintiina igu soo qora. Dad la yaab leh ayaa tihiin. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay qisada ku dhammaatay. Wixii tala ah, wixii fikir ah, wixii fariin kale ah, isla koomatiga hoose ayaad igula soo wadaagi kartaan. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina sheer garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.